Runta idiin sheegaya Dhulbahantow, Somaliland marka hore waa idiin turaysay haddaad tihiin Dhulbahante, balse dagaalkan haddii ay soo galeen Daarood kuwa sheeganaya, dagaalkaasi waa loo yaabaa. Laascaanood haddii uu xasuuq ka dhici lahaa ama dad lagu leyn lahaa, looma dalxiis tageen. Maalin walbana Laascaanood gudaheeda lagama soo hanjabeen. Dadkii ay albaabka beesha caalamka ay ka soo xirtay, islamarkaana ku baadishay kuna jijiiday albaabka hore ee baarlamaanka Midowga Yurub ayaa maanta usoo adeegsaday in baraha bulshada ay ka caayaan jawaawis xun oo lasoo adeegsaday. Cidna lugaha ima hayso. Intaan tago xabaalaha waan dhihi karaa intaana qof, 500 oo qof waxaa dilay Garaad Jaamac Garaad Cali, 500 oo qof waxaa dilay Siciid Deni, 500 waxaa dilay Farmaajo. Dumar la caayo, dumar kaloo la caayo ayuu leeyahay. Hadda aniga gabdhaha Daarood waa cayn karaa, balse ma caynayo. Qofka nasabnimadka ah ayaa dumarka ku meereysta. Sanadkanba wax la sheegaba been baa ugu dhowba. Haddii maanta laisku dayo in been la sheego, sanadkanba waxa ugu dhow la samayn karo waa beenba. Markii geed la jarayo, haddaadan geedkaasi, haddaadan jiridda hoose aadan ka jarin, geedkaas markiiba wuu soo baxaya. Laakiin haddaad jiridda aad ka jarto, geedkaasi ma soo bixi doono. Meeshii jiridda u ahayd colaadda Laascaanood ayaa salkeeda ama kunteeda hoose la gaaray. Ninaan ciilay ayaa i caaya. Doctoreso Edna Aadan, Mrs Somaliland, dadka ay ciishay ayaa baraha bulshada ka caynaya. Waxaana xogtaan ku helay markii ay ka go-een ciidamadaasi shidaalkii iyo raashinkii in ay magaalada ay dib ugu soo laabteen, halkaasoo ay ka geysteen dhac iyo boob iyo kufsi intaba. Intaad isku tagtaan Daaroodow, car soo saara qof u dhigma ama soo dhoweeya rag iyo dumarba. Intaad isugu tagtaan oo u dhigma Doctoreso Edna Aadan, car soo saara. Yeesan idinku noqon saadaal xun oo aad afkiina aad ku raadsateen. Xitaa haddii ay Somaliland haddii ay idi xasuuqi weyso, xag Alle ayaad ka dalbateen oo aad ka bariseen. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Waxaan ka hadli doonaa islamarkaana aan qaada dhigi doonaa fashilka ku yimid ciidamadii waayahanba isku soo aruursanaya Laascaanood. Haddaba inta aanan guda gelin barnaamijkeena, waxaan rabaa inaan hal qodob aan ka hormariyo, qodobkaas oo ah maalin dhoweed waxaan idiin soo gudbiyey islamarkaana aan ka hadlay in Doctoresa Edna Aadan ay tahay tiir ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay Somaliland, islamarkaana ay ka mudan tahay Somaliland iyo shacabka Somalilandba wanaag la mid ah tacabka ay gelisay Somaliland. Waxaan kaloo ogaa, xogna igu soo gaartay, in ciilqabayaashii ay doonayeen in ay samcad dilaan Doctoresa Edna Aadan, balse waxba kama qaadi karayaan inta aan anagu aan nool nahay. Doctoresa Edna Aadan waxay ku weyn tahay qalbiyadeena. Jawaawistaas ka qaalinaysa baraha bulshada Doctoreso Edna Aadan afkeeda isaga wasaqeymayso, aniga ayaa u jawaabaya. Ninaan ciilay ayaa i caaya. Doctoreso Edna Aadan, Mrs Somaliland, dadka ay ciishay ayaa baraha bulshada ka caynaya. Dadkii ay albaabka beesha caalamka ay ka soo xirtay, islamarkaana ku baadishay kuna jijiiday albaabka hore ee baarlamaanka Midowga Yurub ayaa maanta usoo adeegsaday in baraha bulshada ay ka caayaan jawaawis xun oo lasoo adeegsaday. Waa iska sidaas marka uu qof ka aqoon badan, kaana cilmi badan, kaana aftahsan uu albaab kasta kaa soo xiro, maxaa kaloo kuu fura inaad cayso mooyaane? Doctoreso Edna Aadan waa qofka keliya islamarkaana dumar ah oo ciishay Daarood oo dhan. Intaad isku tagtaan Daaroodow, car soo saara qof u dhigma ama soo dhoweeya rag iyo dumarba. Intaad isugu tagtaan oo u dhigma Doctoreso Edna Aadan, car soo saara. Maxaad soo saartaanba? Maba idinku jiraba qof u dhigma Doctoreso Edna Aadan. Marka danta ayaa idin baday inaad baraha bulshada ay ka caysaan marwada. Dumar la caayo, dumar kaloo la caayo ayuu leeyahay. Hadda aniga gabdhaha Daarood waa cayn karaa, balse ma caynayo. Qofka nasabnimadka ah ayaa dumarka ku meereysta. Doctoreso Edna Aadan waa marwada hormuudka u ah Geeska Afrika. Markii Soomaali laga soo tagaba, Geeska Afrika ayay hormuud u tahay. Waa marwada keliya ku hadashaa 10 luuqadood. 10 luuqadood ayay ku hadashaa. Haddaan usoo laabto xiisadihii ka taagnaa Laascaanood iyo halka ay wax kala marayaan, muuqaalka hala sheergareeyo, YouTube iyo Facebook iyo TikTok intaba hala sheergareeyo. Xiisadihii Laascaanood iyo gurmadkii beenta ahaa islamarkaana ay dhagarta ay ku hoos duugneed iyo beentii Aldaaroodiya, markaan waxay u muuqataa ama ay ku dhowdahaba fashil kii ugu dambeeyey. Laascaanood waxaa la isugu geeyey ciidamo fara badan, islamarkaana loo soo xulay hab qabaa'ilsan.
Midaas oo sababtay in ciidanka dhexdiisa ay dhowr jeer ay dagaalameen, halkaasna ay kasoo gaadhay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Khasaarahaas dhimashadaasi dagaalkaasi waxaa sii dheeraa qarashaadka ku baxa ciidankaasi meesha laisugu keenay oo noqday mid saa'id ah. Haddana waxa uu khilaaf xoogan uu ka dhex dhashay guddidii loo sameeyey ciidamadaasi inay dhaqaale usoo aruuriyaan iyo ciidamadii. Waxaa lagu dagaalay dhaqaalihii ciidankaasi loo soo aruuriyey halka ay ka baxday. Ciidankiina waxa ay sameeyeen godood, taasoo sababtay in ciidankii qaarkood ay magaalada ay isaga baxaanba ay ku laabtaan meelihii ay ka kala yimaadeen, kadib markii ay soo wajahday dhaqaale la'aan iyo cunto la'aan. Laascaanood ciidamada laisugu geeyey ma ahayn ciidamo marka hore loo diyaariyay bashad ayaga u gaar ah. Hadda waxaan helaya xog ku saabsan ciidamadaasi ku sugan Laascaanood, islamarkaana halkaas lagu geeyey magaca Aldaaroodiya. Waxaa la sheegayaa islamarkaana ay xogta ay sheegaysaa in ciidamadaasi ay ka go-an tahay saadkii ciidanka oo nooc walba isugu jira, haddii ay noqoto mid raashiin iyo mid shidaalba. Waxaana xogtaan ku helay markii ay ka go-een ciidamadaasi shidaalkii iyo raashiinkii in ay magaalada ay dib ugu soo laabteen, halkaasi oo ay ka geysteen dhac iyo boob iyo kufsi intaba. Waxaana la sheegayay in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay kusoo siyaadaysay amni darada, islamarkaana dumarka loo geysanayo kufsi. Laascaanood ciidamada jooga saadkooda waxaa laga soo diri jiray dalka dibadiisa, qaarna waxaa laga soo aroori jiray dadka shacabka ee ku nool deegaanada kala duwan ay ku nool yihiin beesha Daarood, islamarkaana shacabkaasi waxaa laga soo qaadi jiray hal hal doolar iyo qof kasta waxa uu awoodo. Balse markuu dagaalka uu sii dheeraaday, qof walba waxa uu ogaaday in dagaalkaasi uu leeyahay dano kale oo gaar ah. Dadkii lacagtaas aruuri jirana way ku daaleen, qofkii lacagtaas bixin jirana waxa uu ogaaday inaysan dan ugu jirin aakhriyo adduunba, halka kuwii kale ee qurba joogta ahaana lagu dacweeyey dalalka ay joogeen. Meeshii labaad ay ka heli jireen saadka ciidamada waxay ahayd dowlad deegaanka Itoobiya. Mustafa Cagdheerna waxaa lagu dacweeyey Itoobiya, markaana isaga ayaaba yaabanba. Xaaladii cakirneed ee Laascaanood markaan waxay u muuqataa in ay sii degayso. Waxaa la helay meeshii ay ka bogtay Laascaanood islamarkaana ay ka degi weysay magaalada ayaa gacanta lagu dhigay. Markii geed la jarayo, haddaadan geedkaasi, haddaadan jiridda hoose aadan ka jarin, geedkaas markiiba wuu soo baxaya, laakiin haddaad jiridda aad ka jarto, geedkaasi ma soo bixi doono. Meeshii jiridda u ahayd colaadda Laascaanood ayaa salkeeda ama kunteeda hoose la gaaray. Waxay dhodhoobayeen waayahanba oo lasoo afjaray, cagtaa lasoo mariyey. Garaadlaawihii shalay dagaalkan ku baaqay, shacabkana ku yiri dagaalka hala galo, maanta muxuu ka hayaa? Dadkiina wuu laayay, qaar wuu barakiciyey, qaarna wuxuu ka dhigay agoomo iyo gablan. Maanta muxuu ka faa'iiday colaad Laascaanood? Inta qof ay ku dhimatay iyo inta qof ay ku barakacday, Somaliland iyo dadka deegaanka iyo dadka ciidamada soo duuluba waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ama mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Garaad Jaamac Garaad Cali, cid kale ma leh. Maalin labaad waxaan arkayay filim lasoo jilay oo sidii filmaanta Hindiga oo kale loo soo jilay, intii la tegay xabaalo dadkii muslimiinta ahaa oo berigii hore dhintay, qaar dhintay 2000 iyo 1990kii dad dhintay, intii ay qabrigooda tageen ayay rinji ku buufiyeen. Rinji 200 waa saan, 200 waa saan, 200 waa saan, been iyo barbagaando waxaan soconayn ayaa meesha la taagantiin. Kulley haddaad been sheegaysaan, wax been u ego soo macaanaya. Hadda anigu cidna lugaha ima hayso, intaan tago xabaalaha waan dhihi karaa intaana qof, 500 oo qof waxaa dilay Garaad Jaamac Garaad Cali, 500 oo qof waxaa dilay Siciid Deni, 500 waxaa dilay Farmaajo, 500na waxaa dilay Mustafa Cagjar. Anigu waan dhihi karaa maanta cid iiga hortaagan inay idhaahdo ma jirto. Sanadkanba wax la sheegaba been baa ugu dhowba. Haddii maanta laisku dayo in been la sheego, sanadkanba waxa ugu dhow la samayn karo waa beenba. Marka laakiin meedka ayaa been laga sheegin. Laascaanood haddii uu xasuuq ka dhici lahaa ama dad lagu leyn lahaa, looma dalxiis tageen. Maalin walbana Laascaanood gudaheeda lagama soo hanjabeen. Yaysan idinku noqon saadaal xun oo aad afkiina aad ku raadsateen. Xitaa haddii ay Somaliland haddii ay idi xasuuqi weyso, xag Alle ayaad ka dalbateen oo aad ka bariseen. Waa la yaqaanaa magaalo burburtay oo la xasuuqay oo dad lagu laayay oo laga barakacay. Waa la yaqaanaa qaabka ay u eg tahay, qaabka ay u eg tahay waa la yaqaanaa. Guryahan aad soo bandhigteenna waa la yaqaanaa cidda burburisay, caddeemo ayaa laga hayaa guryahaasi cidda burburisay. Laascaanood waxba ma gaarin hadda, balse haddii ay sii socoto waxaa la isweydiinayaa Laascaanood ma magaalo ahaan jirtay mise waxay ahayd Iska jira. Runta idiin sheegaya Dhulbahantow. Somaliland marka hore waa idiin turaysay haddaad tihiin Dhulbahante, balse dagaalkan haddii ay soo galeen Daarood kuwa sheeganaya, dagaalkaasi waa loo yaabaa. Dagaalkaasi waa loo yaabaa. Wuxuuna noqon doonaa, meel ku qorta, dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dhul Soomaaliyeed. Dagaalkaasna khasaaraha ugu faraha badan leh wuxuu soo gaari doonaa, islamarkaana uu saameyn uu ku reebi doonaa dadka deegaanka u ah Laascaanood oo ah Dhulbahante. Dhulbahantow, aqli ma leediin. Waxa lagu dagaalayo waa magaaladiini, waxa lagu dagaalayo waa dadkiini korkooda. Khasaaraha idinku ayuu soo gaarayaa. Beri dagaalkan waa laga heshiinayaa. Khasaaraha ugu faraha badanna idinka ayuu idin soo gaaray. Maxaad ka faa'iideen? Maxaad ka faa'iideen? Waxba. Adduun iyo aqraba waxba kamada faa'iidin. Ku quusqaata magaaladiini quruxda badneed ee caasimadda idin ahayd maanta sida ay tahay. Maanta sida ay tahay ku quusqaata. Midaas ayaa idinkugu filan tusaaleyn.